Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: maamulka Donald Trump ayaa soo saaray go'aano cusub oo ka dhana Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, iyadoo lagu eedeeyay Soomaalida halkaa ku nool in ay lacaga u diraan Shabaabka Soomaaliya. Sheeko cusub oo cabsi badan ayaa Maraykanka ka bilaabatay. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa iyo wasaaradda maaliyadda oo soo saartay amaradaas. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan ku henayana waxaa ka mid ah: maamulka Netanyahu ayaa mar kale wajahaya fadeexo weyn oo ku aadan tallaabo yaab leh oo ay qaadeen gudaha Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeeyey in ay si hoose u abaabuleen kooxa ka dhisan gudaha Gaza oo boobaya hantida iyo xoolaha iyo kaalmada dadka reer Gaza. Macluumaad yaab leh iyo fashil ay warbaahinta saaka si weyn wax uga qoreen ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah ololo ballaaran oo loogu ololeynayo soo deynta hogaamiyaha reer Falastiin Marwan Barghuuti oo Israa'iil u xiran muddo weyn ayaa ka bilaabatay dalal badan oo dunida ka mid ah. Waxaynu dul istaagi doonaa dadweynaha u ololeynaya Marwan Barghuuti in Israa'iil ay soo dayso iyo dowlado sidoo kale arrintaasi qayb ka ah. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa Maraykanka oo uga digay Israa'iil weerarada ay ka wado gudaha dalka Suuriya, iyadoo mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykankana uu sheegay in weerarka ka dhankaa Suuriya Israa'iil ay wadda ay keeni karayso burburka Israa'iil oo soo degdego. Faahfaahin iyo macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka ayaa bartiisa X Twitter waxa uu xalay soo dhigay war uu ku sheegay in la bilaabayo go'aano cusub ama la bilaabay ka dhana Soomaalida Maraykanka. Waxa uu xogayaha maaliyadda Maraykanka sheegay in Soomaalida Minneapolis ay markaa lacagaha kaalmada ah iyo sidoo kale canshuurta dadka reer Maraykan ay ku caawiyaan ama ay ku garab istaagaan Shabaabka Soomaaliya, oo uu sheegay in argagixisada Soomaaliya laga caawiyo gudaha Maraykanka. Hadalkan mar kale waxa uu qayb ka yahay cadaadis ballaaran oo maamulka Donald Trump ay ku wadaan Soomaalida ku nool Maraykanka, haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiinta iyo dadka caadiga intaba iyo kuwa dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Maamulka Trump waxa ay ku eedeeyeen Soomaalida Minneapolis, gaar ahaan kuwa hay-adaha, ururada iyo hay-adaha ka dhisan Maraykanka, waxa ay wajahayaan culays weyn, waayo waxaa jira ururada halkaa ka dhisan inay ka helaan maarata deeq dowladda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan lacaga la bixiyo. Marka maamulka Trump waxay leeyihiin maamulkii iyaga ka horreeyay Joe Biden iyo governatorihii hore ee Minnesota Tim Walz ayaa dadkan u fududeeyey bay leeyihiin, ama sabab u ahaa isla xisaabtan la-aan in lacagihii canshuur bixiyaashii Maraykanka ay gaaraan Shabaabka Soomaaliya. Hadalkaas ma ahan baa laleeyahay hadal xaqiiqo ku dhisan oo ay xaqiijin karaan, laakiin waxa ay leeyihiin waxaa la bilaabayaa investigation ama baaritaan, taas oo mar kale saari karta cadaadis weyn dad badan oo Soomaaliyeed. Afhayeen u hadashay aqalka dalka Maraykanka oo la hadashay warbaahinta Fox News ee ah warbaahinta xagjirka Maraykanka waxa ay sheegtay in lacago horay xilligii koronaha Soomaalida lacago badan oo ugu baxday inay sheegtay dadkaasi intii la qabtay 80% in la xukumay, iyadoo sidoo kale malaayiin dollar oo canshuur bixiyaasha Maraykanka laga qaaday lagu lunsaday gudaha Minnesota. Waxa ayna sheegtay in tallaabadaasi wax laga qaban doono, iyadoo hadda dhanka kalena uu socdo ololo ballaaran oo aad moodo in Soomaalida si gaara loogu beegsanayo ku nool Minnesota, iyadoo sidoo kale uu barta X uu soo dhigay ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk hadal ay dad badan ku tilmaameen.
Inuu ku dhaga hadlaya Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in loo baahan yahay qof walba oo jebiya sharciga Maraykanka waa in la tarxiilaa. Islamarkiiba koox ku xirnayd bartiisa X Elon Musk ayaa waxa ay bilaabeen in ay Twitterkaasi share gareeyaan, iyagana baraha bulshada ay ku faafiyaan. Isku soo duub, culeyska maamulka Donald Trump uu saaraya Soomaalida waxaa loo arkaa inuu noqon karayo mid Soomaalida uu noqdo mid ay hurdada uga kacaan, inkastoo arrinta la yaab kale ay tahay Soomaalida Minnesota ku nool gudahooda iyo Maraykankaba in marka ay doorasho timaado qabiil u kala sifanayaan. Waxaa la xasuustaa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan tii hadda u dambeysay ee loogu tartamayey oo wiilka Soomaaliyeed iyo ninka asal ahaan Yuhuudiga kasoo jeedo ay ku tartamayeen, siday Soomaalida u kala safteen, iyo doorashooyinkii horeba ayagoo qabiil u kala saftay. Waxaa yaab leh dad iyaga lagu eedeynayo, xitaa kuwooda aan shaqo ku lahayn, inay cadaadis kala kulmayaan. Hadda waxaa la baari doonaa xawilaadaha dadka lacagaha diro, qof kastoo lacag diro. Hadda qabiilkii dadku ay u kala safanayeen muxuu u tarayaa? Waxaase intaasoo dhan kasii xanuun badan, ka nasiib darar badan oo yaab leh, dadka intaasoo aflagaadaa iyo culeys iyo canaad la kulmayo inaysan waxba ka barnayn, weli qabyaaladii ay kusii taagnaanayaan oo Hawiye, Daarood, qabiil hebel, ree hebel, ree hebel weli ay u kala safanayaan. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Israa'iil ayaa saaka waxa ay mar kale wajahaysaa fadeexo weyn kadib markii ay soo baxday warbixin ay qoreen warbaahinta Middle East Memo iyo kuwo kale, taasoo tilmaamayso in maamulka Netanyahu ay abaabuleen kooxo ka dhisan gudaha Gaza, kuwaas oo sababay in la bililqaysto oo la boobo kaalmadii reer Gaza soo galaysay ee weliba la tilmaamay inaysan ahayn kaalmo ku filan. Waxaa gudaha Gaza ka bilowday koox hore uga dhisnayd oo tuuga ah oo Israa'iil gacansaarna leh, oo gawaarida kaalmada markay soo galaan gudaha Gaza boobaya oo markaa bililqaysanaya, tan oo sababtay mar kale raashin yari aada u daran gudaha Gaza inay ka dhacdo. Hadda reer Gaza waxa ay wajahayaan xaalad aada u daran oo dhanka maaragtay kaalmada ah, oo cuniyari ba'an ayaa jirto, daawo warkeeda daa. Marka waxaa soo baxday oo ay warbixintu sheegaysaa in kooxahan qaar la qabtay ay khirteen in ay gacansaar la lahaayeen militariga Israa'iil oo ay halkaasi maarata iyagu ku dhiirigelinayeen. Gaari dhan oo raashiina ayaa la boobayaa, dadkiina safay ugu jiraan. Waxay warbixintu tilmaamaysaa dadka reer Gaza maalintii mararka qaar dadka qaar inaysan helin maalin oo dhan wax ay cunaan, oo markaa waxa ay hadda noqonaysaa mar kale Gaza caalamka dunida oo dhan marka la isku daro macluusha ugu daran maanta dalka wajahaya, iyadoo dalka labaadna la sheegay inuu yahay dalka Suudaan oo ay farar kulul iyo isku hayaan militariga dalkaas iyo jabhadda RSF ee gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta. Warbixinta soo baxday ayaa mar kale dowladda Faransiiska iyo dowlado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay dhammaan waxay ugu baaqeen militariga Israa'iil in arrintaasi ay wax ka bedelaan oo la fasaxo kaalmada soo gelaysa gudaha Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay haddii xaaladda Gaza ay sidan sii ahaato in ay sababi karto in malaayiin dadka reer Gaza ay halkaasi ku dhintaan oo ay macluul iyo gaajo u geeriyoodaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu waramayaa in cadaadiska nuucan oo kale ah ujeedka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in Gaza ay noqoto meel dadku ay iskaga hijroodaan oo looga kala tago. Ilaan marka meeshay marka biyari markay ka jirto, daawo aysan ka jirin, cunno ay ka jirin, dadku waxay ku qasbanaanayaan inay meesha ka hijroodaan. Marka cadaadiska ay wado iyo pressureka dhinacaas ayuu ka imanayaa, ay warbixintu leedahay. Si kastaba ha noqotee, warkan soo baxay waxa uu mar kale muujinayaa tacadiga weyn Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Gaza, iyadoo hore loo sheegay tani inay qeyb ka tahay dembiyada dagaal ee maamulka Netanyahu ay ka gelayaan marinka Gaza iyo dadka ku nool. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda caalamka oo ka bilowday olole ballaaran oo loogu yeeraya Israa'iil sii deynta siyaasiga caanka ee reer Falastiin Marwan Barquti. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad qeybta ugu dambeysa barnaamijka ku maqli doontaa. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa Maraykanka oo digniin u diray Israa'iil inay faraha ka qaado siyaasadda gudaha Suuriya iyo weerarada ay ka wado, haddii kale in ay tani sababi karayso burburka maamulka Netanyahu. Marka horese Aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga laho.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online, wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimigalo, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaa ka bilowday dunida ololo ballaaran oo la sheegay in lagu doonayo in loogu ololeeyo sii deynta siyaasiga caanka ah reer Falastiin Marwan Barquuti oo muddo dheer ku xiran xabsiyada Israa'iil. Marwan Barquuti waa siyaasiga loogu jecel yahay Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay inuu yahay shakhsiga mideyn karo reer Falastiin marka laga hadlayo Daanta Galbeed iyo Marinka Qaza intaba. Laakiin Israa'iil ayaa ninkani muddo dheer waxay ku hubsatay xabsiga. Waxaa cajiiba, ninkani ma ahayn siyaasi dagaalamo oo qori wato, kamana tirsaneen Xamaas iyo kooxaha kale. Waxa uu ka tirsanaa Fatax, laakiin wuxuu uga duwanaa baa laleeyahay siyaasiyiinta kale Fatax ka tirsan. Marwan Barquuti waxa uu isku hayay Falastiiniyiinta oo dhan, wuxuuna ahaa ninka abaabulay kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta kiciyey, mudaharaadyada, abaabulka, isku dubridka. Waxaa la sheegaa ninka inuu ahaa hogaamiyo awood u leh dadkiisa inuu isku hayo, xitaa kooxaha Falastiiniyiinta ee dagaalamay iyo kuwa aan dagaalamin intaba heshiisu la ahaa baa la leeyahay. Waa ninka keliya ee awooday in kooxaha siyaasadda iyo kuwa dagaalamaya intaba intuu isku keeno hal hoggaan u sameeya. Macnaha hogaaminta waa loo dhashaa, waana hibo Ilaahay uu bixiyo. Marwan Barquuti arrintan waxay u ahayd baa laleeyahay hibo gaar ah oo isagu u lahaa. Laakiin Israa'iil muddo dheer ninkani waxa uu ku jiraa xabsigeeda, isagoo ay aaminsan tahay ninkani inuu yahay ninka keliya ee bedeli karo ninkii ay maarata ku dhintay dagaalkii Qaza, Yaxya Sinwar. Waayo, Yaxya Sinwar muddadii uu ku jira xabsiyada Israa'iil wuxuu bartay luuqadooda, dhaqankooda, hafakarkooda. Ninkana saasoo kale u diyaarsan ayaa. Inkastoo hadda Marwan Barquuti caafimaadkiisa aada looga deyrinayo oo uu qayirmay, xabsiyada Israa'iil uu ku dhibtooday, dhibaato weyn ay kasoo gaartay, oo mararka qaar la arkayay muuqaalo isagoo ku dhibaataysan xabsiyada Israa'iil. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee argagaxa dhaliye waxa uu ahaa markii la arkay wasiir ka tirsan wasiirada Israa'iil oo si aada u foolxun ula dhaqmaya ninkan da-da noqday hadda, waqtiga dheerna ku jiray xabsiga Israa'iil, Marwan Barquuti. Haddaba Ben Gvir waa wasiir xag jira. Muuqaal waxaa la duubay isagoo handadaya ninkan. Si kastaba ha noqotee, bulshada caalamka iyo dowlado kala duwan ayaa hadda baraha bulshada iyo warbaahintu waxay ka bilaabatay codsi la leeyahay waayeelka da-da ay Marwan Barquuti iska daa Israa'iilay. Maamulka Netanyahuna si kastuu da u yahay, u xanuunsan yahay, weli waxay aaminsan yihiin inta maskaxda iyo caqliga Marwan Barquuti uu nool yahay inaysan daynaynin. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu fideeyey casuumaad Netanyahu, isagoo sidoo kalena u diray digniin oo ugu digayo in ay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wado gudaha Suuriya. Dhinaca kale, Barrack oo ah safiirka ama u qaabilsanaanshaha arrimaha Suuriya iyo guud ahaan Bariga Dhexe maamulka Donald Trump ayaa uga digay Israa'iil inaysan wadin dagaalka Suuriya, waxauna sheegay tani inay sababi karayso degdega burburka Israa'iil. Waxa uu sheegay Suuriya inay yihiin dad dagaalka aada ugu dheereeyay. Kani waa digniin u dhiganta digniintii hore uu soo jeediyey Axmed Al-Sharaac. Suuriya waxay sheegtay inaysan doonayn dagaal hadda ay gasho, waxa ayse sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin deegaankooda iyo dhulkooda. Maraykanka waxa uu rabaa in heshiis wakhti dheera la dhex dhigo Suuriya iyo Israa'iil, wuxuuna Aqalka Cad ka fogaanayaa in Israa'iil iyo Suuriya ay mar kale madaxa isla galaan. Waxaana Aqalka Cad ay aaminsan yihiin dagaal lala galay Suuriya oo Israa'iil ay la gasho inuu keeni karo maamulka Netanyahu oo uu soo gaaro burbur weyn iyo dhaawac. Ma ahan Suuriya inay tahay dowlad awood u leh burburinta Israa'iil, laakiin waxaa la leeyahay ama khubaradu ay tilmaamayaan dagaaladan faraha badan iyo tirada ciidanka Israa'iil oo aada u yar hadda iyo maamulka Netanyahu oo sheegayo inay sii wadaan dagaalada hadda ay ku jiraan Lubnaan iyo Falastiin, inay u baahan yihiin 13,000 oo askari oo dheeraada. Waxaasoo dhan marka laisku geeyey iyo ragga hadda Suuriya ka taliyo jabhad ah, waxay keeni kartaa dagaal dabadheeraada oo ay galaan, taasna dhaqaale ahaan iyo military ahaan ay saameynayso maamulka Netanyahu iyo Netanyahu laftirkiisa, oo arrintan ay ku keeni karto dhaawac siyaasadeed iyo mid sumcadeed intaba. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo saaka ee subaxnimo Talaada aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaanu kusoo xiraynaa. Intaanan ka bixin, waxaan ka cudur daaranayaa codkayga oo saaka oo laga yaabaa inuusan fasiix ahayn ama sidii aad uga barateen uusan ahayn, hargab yar oo jiro. Marka taana waan ka cudur daaranaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.